Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Xiisaddan waa xiisaddii ahayd AI automationka, inagoo isticmaalayna toolka N8N, kuna dhisayna workflow automation ah. Maadaama AI-gu maanta uu wax badan inoo sakhiray, barnaamijkanna wuxuu gunta ku hayaa waxtarkiisu AI, isticmaalka caqliga macmalka ah. Marka interfacekan iyo sida lagu imaanayo cashir ka horreeyay baan ka sharaxnay, inagoo markaa adeegsanaynay Claude ahaan oo ah live. Waxaa kaloo inoo ku xiga casharada soo socda ka mid ah inaan ku shuban karno localkeenna ama computerkeenna, iyadoo aan wax limit ah aysan ina haysan doonin. Hadda laakiin limitation baynu haysanaa, oo maadaama free trialka aan rabno inaan marka hore wax ku baranno, dabadeedna ama aynu VPS gooniga ku shubanno oo ardayga uu ku shubto, ama local computerkiisa ku isticmaalo, maadaama tani ay qaali tahay oo bishii dhowr 20 dollar ay tahay. Waxaan rabaa marka inaan simple workflow ku dhiso. Cashirkan practical baan ka dhigaynaa, waana isku dhex wadi doonaa insha Allah theoryga iyo practicalka wixii looga baahdo inta aynu foundationka ku jirno. Waxa aan usoo gudbayaa, waxaan dhisaynaa marka triggerkeennii u horreeyey baan marka samaynaya. Marka add first baan leenahay step. Marka triggerka koowaad muxuu noqonayaa? Muxuu ku qotomaa automationkeennu? Automationkeenna marka waxa aan rabaa inaan ka dhigo Google Sheet, inaan ka dhigo lasoo akhriyayo oo xogtii lasoo qaadayo. Mar kalena waxaan rabnaa inaan ka dhigno form la buuxinayo oo Google Sheet ku dhacaya, message ama emailna uu qofku uu ku dhacayo, iyadoo loo mahad celinayo formka uu dhameeyey si automation. Wax badan baad aragtay markaad isticmaalayso platformyada, marka aad form buuxiso in message automatically uu kugu soo dhaco markaa order samayso, oo WooCommerce ay leeyihiin barnaamijyadan. Marka adiga mid kuu gaara baad dhisan kartaa, structureka rabtid baa aad u diyaarin kartaa, shaqada aad rabtid nooc kastay tahay baad ugu dhisi doontaa. Marka waxaan leeyahay kan marka aan taabto, marka daaqadda inaad taabatid iyo waxaa isku mid ah calaamaddan inaan taabto oo ah open panelka, oo triggerka koowaad oo workflowgeena uu ku qotoma inaan doorano. Waxyaabo badan baa jira oo aynu ama appskan iyo kulligood waxaan rabnaa inaynu aragno haddii Ilahay idmo koorsada intay socoto. Haddii aad ka mid tahay ardada sida gaarka ah ugala socda YouTube-ka, waxaan ku leeyahay casharadan saysan kuu dhaafin taxanaha ah, kuwii horena soo daawo, oo cashirkan cashir ka horreeyey soo daawo iyo labadii cashar aan filayo ka horreeyey. Sidoo kalena muuqaalkana save garayso, like saar, subscribe-na dheh haddaadan naga mid ahayn. Trigger baan ku dhufanayaa manually. Marka manual triggerkan waa maxay? Waa workflowgeennii buu ku shaqaynayaa. Waa execute markaan idhaahno, means marka aan isaga amarka siiyo, aan dhaho execute, waxaa dhaqaaqi doona isaga. Marka wuxuu ina leeyahay already waa uu functionkan wuu shaqaynaya. Calaamadan execute-ka marka aan taabtay yaa waxay ii tilmaamaysaa inuu ii shaqaynayo isaga. Marka gudihiisa markaan click click siiyo, interface-kaanu leeyahay waa ka duwan yahay kuwa kale ama nodeska kale aynu isticmaali doonay applicationka, maadaama kuwaasi ay yihiin iyagu kuwo wax lagu xiro oo saddex daaqadood bay noqonayaan. Kan laakiin waa isagu waa one click. Markii click la siiyo executionkan, marka shaqadu ficilku wuxuu dhici doonaa marka bahalkan click lasoo siiyo. Haddii marka isagu marka waxba ka bedbedeli mayno, meel sitana male, optionna male. Waxaan diyaarsanaynaa oo aan rabaa hortiin inaan ku diyaariyo Google Sheet baan ku diyaarinaynaa, sheet google.com. Google Sheetkan maxaan ku falayaa? Google Sheetkan waxaan ku dhisi doonaa workflowgan aan ku xiraya. Magac baan ula baxayaa. Marka halkan sare Google Appska oo aan soo aragteen intiina badan, haddii aad bahda Faseex ka mid tahay, demo N8N baan leeyahay, just u bixinaya N8N contacts. Okay, halkan marka waxaan ku qorayaa magaca oo kale, qofka magaciisa. Waxaan rabaa xogtu inaan laba mid ka dhigo. Marka hore waxaan rabaa inaan fahano sida uu loogu xiro loogana soo akhriyo adoo workflowgaaga jooga. Marka waa simple first step baan ka bilaabay. Waxaan leeyahay Waxaan u samaynayaa name qofka iyo waxaad sidoo kale ii tiraahdaa doorataa telephone number, telephone numberka qofka. Waxaa kaloo ii doorataa emailka qofka. Marka nameka waxaa iga dhigtaa laba iga dhig, oo waxaad tidhaahdaa f name. Sidoo kale waxaad kaloo samaysaa insert id oo insert column to the left. Waxaa kaloo tidhaahdaa l name oo last name. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa ku xoreeyo Mire Aadan, Mire keliya dheh, Aadan, telephone numberkiisa, emailkiisa mire@gmail.com, Sucdi Khadar, telephone numberkeeda sucdi@gmail.com. Okay, waxaan rabaa xogtan inuu iisoo akhriyo. Qaabka marka aan ugu xirayno Google Sheetkeenna waa qaabkee? N8n workflowgeena lana soco. Inta badan workflowga aad u baahan tahay, haddaad tahay qof sales ah, haddaad tahay qof waxa waaye maamulo ah, kama maarmaysid Google Sheet. Wuxuu leeyahay table kale oo aan isagana cashirka cashir ku xiga sharixi doono, oo isagu n8nka ku dhisan dushiisa oo aad wax ku kaydsan karto. Laakiin kan waa the highest ama the largest storage way kuu ah. Waxaan markaas samaynayaa plustan baan tegayaa. Marka micnuhu one click marka la siiyo, maxaa la rabaa inuu dhaco? Waxaan dhahayaa plustan waxaad soo akhrisataa sheet baan ku qorayaa searchiga. Means waxa waaye Google Sheet soo akhriso. Marka Google Sheet baan dooranaya. Marka Google Sheet markii aad dooratid, yaa waxaa kuu soo baxaya actionska. Maxaa laga qabanaya Google Sheet? Ma create spreadsheet ba, delete spreadsheet miya? Maxay tahay ficilka la qabanaya marka click la siinayo? Annaga marka waxaan rabnaa inaan nidhaahno get rows baan leenahay, rowyada sheetka inaan aragno. Okay, daaqadan aynoo soo baxday. Daaqadan marka haddaan hadda xiro, waa lagu xiray, laakiin calaamad guduudanaa saarano, ma aha API credentialkii baa ka maqan, kuma xirra Google Sheetkaagii inaad kusoo xirato weye. Annaga waxaan rabnaa Google Sheetkan inaan kusoo xirro workflowgan. Si marka aan ugu soo xirro, isagaan waxaan siinayaa click click oo daaqadan ay furmayso. Marka wuxuu leeyahay, haddaa u fiirsatid, waa input qayb ah iyo qayb output ah iyo qayb setting ama configuration loogu talagalay. Saddexdaas any app walba ama node walba oo hadda soo socdo oo aan soo gelinayna, saddexda phase buu yeelanaya. Saddexdan phase marka, phaseka koowaad waxaa ka yimaada inputka wixii lasoo geliyey. Wixii lasoo gelinaya muxuu yahay? Dee waa one click marka click lasoo siiyo. Kuwa dambe aan arki doonaayo, dee data baa halkan imaan doonta oo xagga ka soo wareegta. Datadaas marka waxay kuugu muuqanaysaa labada dhinacba, waa schema ama table iyo JSON. Ase table xagga kale ku arki doonaa. Tan waa setting. Parametersku waa qaybta lagu set up gareeyo oo aad configuration ka dooranaysid, iyo qayb setting u gooniya oo hadda leedahay xogtu dhammaan wada keen, marka aan click siiyo keen, qayb qayb keen, workflowga stop garey, error markuu dhaco sidaa soo qor, waxyaabo noocaas. Execute inaa amarkii bixisid oo shaqadii la qabto. Hadda haddaan dhaho execute, error buu soo saaraya, sababtoo ah maba aha credentialkeena dhan kuma xirra sheetka. Marka sidaa ogaa, haddaa u fiirsatid problemku waa maxay workflowgaaga haysta. Haddaa u fiirsatid has workflow more haddaad tirahdid, waa kuu tilmaamaya errors. Wuxuuna leeyahay AI kaa caawin kara oo aad adeegsan kartid oo agents ah oo halkan aad la soo bixi kartid inaan AI-ga aad adeegsan kartid. Marka markaan ku dhufano, marka Google Sheetkan ku xiraya. Marka qaabkaa ugu xiraysa marka waa qaabkee? Qaabkaan ugu xiraynaa waxa uu sign in baan horta leenahay, oo manual annaga ma adeegsanayno. Manual waa API, Google Console in la aado, ID baa u baahan yahay, app secret buu u baahan yahay, waxaa noocaas. Marka waxaan leenahay sign in with Google, oo markaan idhaahno daaqadaasna soo boodaysa, akoonkaa marka kuu furan buu soo qaadanaya. Marka aan soo qaato akoonkii Gmailkii ahaa oo aan click siiyo, waxaa laysiinaya permissionka. Marka waxay u baahan yihiin marka waa kuwana inay edit iyo delete ku sameeyaan Google Drive-kaaga. Google Drive-ka de applicationski oo dhan baa ku jira, Google Sheetkii, Wordkii, wax Google Documentskii, waxaasoo dhan baa ku jira. Marka accept baan leenahay all.
Materialskaasoo dhan continue aan leeyahay. Continue marka aan idhaahno, marka just waxaan arkaynaa inuu yidhi credentialkii marka successfully waa lagugu xiray. Credentialkan marka haddaad taabatid waa kana. Haddaad new credential ku daraysid, Gmail kale haddaad ku daraysid, create new credential baad leedahay. Just haddaad kii hore ka saaraysid, calaamadan baad taabanaysaa just, dabeedna delete baad leedahay. Waa kana connectedka. Intaa waxaan filayaa inaa ila fahamtay. Qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan ee workflowgeenna ama Google Sheetkeenna ka dhigaysa inaan ku dhex maamulo. Sourciguna waa documenti innaga oo waa maxay? Waa sheet in document. Waa operationka la qabanayo muxuu yahay? Haddaayo waxaan arkaynay meelo badan oo ahaa delete sheet, create worksheet. Marka halkanna waa ka dooran kartaa haddaad marka hore soo khaladay. Areadanna waa ka dooran kartaa, calaamadan baad ka dooranaysaa. Marka annaga get rows baan ka rabnaa, xogtaa in naloo soo bandhigo baan u baahannahay. Intaa markaan samayno, marka waxaa layna ka rabaa marka halkan document sheetkii inaan dooranno. Sidaa haddaan execute ku imaado, weli still error baa jira. Waxaan error kugu celcelinaya waxay tahay inaadan hadhowdi dhaafin oo aad fahantid stepska loo maray. Halkan documentiga waxaa u dooran kartaa saddex qaab. From list, inaan magaca ka dooranno oo uu soo saaro Google Sheetkaas ama akoonka Google Sheetka inta sheet ee ku jirta magacyadooda soo taxo, waa kow oo waa from name. Iyo inaynu nidhaahno URL, oo URL-ka Google Sheetka intaan tago waxaan oo dhan soo highlight gareeyo, Control A, Control C soo idhaahdo, dabeedna workflow kusoo noqdo, by URL baan idhi, aan click siiyo inuu soo qabsaday. Waxaan ku ogaanayaa sheetkaygu soo qaban doonaa. Waa kan sheet one. Ilan kan maxaa inoogu qoraa? Innaga magac kumaynaan qorana, sheet baan ku qorana one. Waa Excel caadi ah. Casharo badan baan ka sameeyey koorsada automationkan aan hadda ku dhex jirnana. Phasekeedii hore ama casharadii hore ee cutubiyada waxaa ka mid ahayd shaqooyinkan asaaska oo dhan oo email inuu diro marka form la buuxiyey iyo Google Apps baan u adeegsanay. Marka si qoto dheer aan uga hadalnay Google Sheet, weliba Apps Scriptigiisa iyo Google Form. Waa tool aad u cajiibo, cid walba meel walbana laga heli karo. Waxaa markaa jira by URL wey. Waxaan oran karaa by ID. By ID waa maxay? ID waa muhiim inaa baratid, meelo badan looga baahan doonaa. By ID haddaad tidhaahdid, qaybtan D-da ku qoran tahay intaasaa waxaa la yidhahdaa ID. Applicationada badankoodna way isticmaalaan ID-ga. ID-gu marka waa intaa. Marka intaan haddaan hadda soo koobiyo oo aan la imaado Google Workflowgayga oo aan dhaho by ID, halkanaan ku paste garaynayaa, Control V, halkanna sheetka waa inuu iga soo baxaa. Marka sheet one waa u haysta. Marka intaasoo qaab oo aan hadda ku tusay yaad uga yeeri kartaa ama aad ugu xiri kartaa Google Sheetkaaga. Just marka aan taabanno. Alright, hadda marka wuxuu inoo saxay. Marka annaga amar miyaan ku daraynaa ama condition miyaan ku daraynaa or miyaan ku daraynaa? No, waxba ha ku darin. Ka soo laaba marka si aan foundation kuu fahansiiyo. Daaqadahanna iga wada xir haddaa erroradi ahaa. Amarkii bixi marka, ila get rows baan joognaa. Execute dhe. Marka amarkii waa soo dhacay xaggan iyo workflow waa la qabtay shaqadii. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso xaggee bay ka soo muuqatay. Waatan halkan. Maxaad uga jeedaa marka? Schema, table iyo JSON. Faylashii Excel noogu jiray waa kuwaana. Marka amarka aynu ku qaadanay waa get rows. Haddaan annaga rabno inaan xog gelino, ka war? Simply intaan keliyaad bedelaysaa. Ma waxaa u baahan tahay Google Sheetkaaga in triggerkan inaad ku xirtid form oo marka aad xiraysid xagga uu ku dhaco meesha aad leedahay get row? Yaad waxaan leenahay append row, create new row in Google Sheet. Marka aad tirahdo waxbaa isbedelaya. Haddaba muxuu yahay waxaa isbedelaya? Waxaa isbedeli doona formkan xeray. Marka magacii geli, magaca aad rabtid, ilan xaggana wax laga gelinayaa, soo maa? Ila manual trigger baynu hadda ku jiraa moogta, sababtaa annaga maynaan dhisin caqliga macmalka ahaa, kuma inaan xirin weli application external ah. Barnaamijkan ma aha intaan keliya in lagu shaqeynayo. Waxaa ku xiranaysaa website-kaaga, applicationskaaga, Android ha noqdo ama application aa hore u dhistay ha noqdo. Marka form lasoo buuxiyey inay xagga kusoo dhacaan, xogtii la kaydiy. Marka RAG iyo agents iyo baynu ku dhisi doonaa. Ee hadda waxaan rabaa sida ficiladu u dhacayaan, weliba anigoo sharixi doona, one by one u sharixi doona waxa Waxa kani ka dambeeya JSONkan, innaga coder uma baahna inaan noqono, laakiin inaynu fahanno JSONkan sida uu u shaqaynayo. JSONkan fiiri, warow muxuu soo qabanaya? Labadii qof oo meesha ku jiray buu soo qabanaya. Marka cashar baan inoo ka soo wadaa, laakiin marka hore waxaan rabaa wixii siday u dhacayaan horta inaan arag. Hadda haddaan idhaahdo marka Moxamed, last name just Dakul, telephone numberka aan geliyo, emailkaygana aan halkan ka geliyo, aan dhaho faseexweb@gmail.com, dabadeedna aan dhahno execute, amarka aynu bixino, muxuu yidhi? Waa la execute gareeyey, magacaana la execute gareeyey, sababtoo annaga hadda get row ma joogno, ficilkii dhacay buu marka qabanaya. Haddaan Google Sheetka tagno, laba qof aan ku ogeyna, qof saddexaadaa lagu daray. Waxaan filayaa inaad ila fahantay qaybtan. Waxaan rabaa inaan kuugu soo gabagabeeyo calaamadan saddexda dhibcood oo geeskan ah. Waxa aad ka samayn kartaa waxyaabo badan. Waad share garayn kartaa, magaca workflowgaan ka bedeli karaa, waxaan samayn karaa download oo file JSON oo noqonaya haddaan download gareeyo file JSON ah. Oo just haddaan hadda idhaahdo intaan dhan iga delete garay, filekaas oo aad workflow hore ama qof saaxiibkaaga diyaariyey aad rabto inaad soo gelisid, saddexdan calaamadood taabo, import from file dheh. Filekii JSONka ahaa ee inuu ku jiray qaybteenna downloadska yaan la soo baxaynaa. Marka my workflow baa noogu qoraa, dabeedna open baan leenahay. Waxaan u jeednaa marka inuu inoo keenay oo uu inoo soo geliyey. Haddaan marka nidhaahno kan aynu fiirino tigirkiisa, okay, waa shaqaynaya. Credentialkii wixii waa inuu ku xiran yahay, maadaama isla innaga akoonkeena aynu ku dhex jiro. Waxaa noogu xogeeya split, waxaa noogu xogeeya cashar kale oo isaguna ah madal kale oo table uu leeyahay workflowga, oo overviewgiisa haddii aad tagtid aad ku arki doontid, oo ah data table oo aynan weli abuurin oo uga maarmayno Google Sheet, isaguna uu leeyahay. Halkaasaan kusoo gogoynaya casharkan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.